Khasaaraha dhimashada ilaa iyo ninka la yidhaha hadda inta aan tuuro kor tagnay ilaa iyo 4 ruux waaye, walow ay badan tahay waxa dhaawac ah oo khasaarada aan arkayno oo aan kor tagnay oo raqdooda iyo jiitiinkooda aan arkayno ay 10 gaariye. Adiga iyo saaxiibadaaba aadan idin salaama, Sakariyow. Markaa warbixin kaa siiyo howlgallada ka dhacay degmada Raagaceelle, tuulooyinka hoos yimaadaan warbixin yar kaa siiyo. Sakariyow, maanta meel la yidhaahdo Qoor Dheere oo tuulada Qoor Dheere la yidhaaho oo hoos timaada degmada Raagaceelle ayaa dagaal ka dhacay oo kooxaha khawaariijtahay nabadiidka ah iyo ciidamada haqudirirka deegaanka ay isku qabteen, ma garat?
Waa gartay.
Adigu markii aan warbixin aan ka helnay dhammaystiran, maalinta Qoor Dheeray aheedo maalin suuq oo susocodka iyo bulshada ay aad u badneeday tuulada, ayagoo doonaya qolooyinka nabadiidka inay lacago baada ay ka qaadaan dadka usuuq yimiday tuulada Qoor Dheere ayaan warbixintoodii helnay. Warbixintii markaan helnay dibadeedna ciidamada deegaanka haqudirarka macaawisleyda ayaa ruuqaansi sameeyey oo ku weeraray tuulada Qoor Dheere iyo nawaaxigeeda ayagoo jooga qoladii nabadiidka ahayd, ma garat?
Waa gartay, guddoomiye.
Adigu dagaal faraha laga gubtay oo aad mataqaanaa risaasta noocyadeeda kala duwan laysu adeegsadayaa meesha ka dhacay. Dagaal dheer kadib nimanka way jabeen oo waa carareen oo meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo intaba iyo raqdoodii iyo meelihii ay ku jiideenaan kor tagnay oo annagaa soo xaqiijinay, ma garato, inta xabadda socotaba aan tagnay.
Mudan guddoomiye, goobta weerarka aad ku qaadeen ma meel Al-Shabaab ay joogeen ay ahayd mise meel ay soo galeen oo si dhumaaleysi ay kusoo galeen?
Meel ay soo galeen waayay, meel ay horay u joogi jireen maahan. Marka soo gelitaanka ay soo galeen aan warbixin ka helnay, waa lagu weeraray waana lagu jibiyey, dhimasho tiro badan iyo dhaawac intabana waa kala kulmeen. Xabadihii xoogaa dagaalkii markay u adkaysan waayeenna waa carareenoo hadda firxad kooraa laga sheegayaa meelo fogfog.
Khasaaraha inta aad xaqiijiseen oo aad tirakoobteen intuu gaarayaa?
Khasaaraha dhimashada ilaa iyo ninka la yidhaha hadda inta aan xog ku helnay oo aan ragtuura kor tagnay ilaa iyo 4 ruux waaye, walow ay badan tahay waxa dhaawac ah oo khasaarada aan arkayno oo aan kor tagnay oo raqdooda iyo jiitiinkooda aan arkayno ay 10 gaariye, laakiin waxyaabaha hadda aan xogta aan ku helnay oo dadka deegaanka ay nala wadaagayaana waxaa ah ilaa iyo 4 ruux oo meyda oo qoladii nabadiidka ahayd ah.
Waa gartay. Deegaanka aad ku weerarteen Al-Shabaab imise kilomitr ayuu u jiraa degmada aad guddoomiyaha ka tahay ee Raagaceelle?
Meeshu waa isla degmadii, laakiin xarunta degmada wuxuu u jiraa ilaa iyo 25 kilomitr ay u jirtaa meesha.
Waa gartay.
Tuulo la yidhaaho Qoor Dheere waayay, waa layskala baxayoo dagaal dheer kadib waa kala carareen ilaa War Ciise meel la yidhaaho afkeedaa ninka la yidhaaho firxadkoodii aa looga soo naqday markii xoogaa ay aaggaasoo dhanba ay baneeyeen.
Waa gartay. Howlgalkan ma howlgal dadka deegaanka gaar u ahayba mise ciidamada xoogga dalka ayaa ku helinayay?
Howlgalkaanu dadka deegaanka unbau gaar u ahay, sababtoo ah maadaama ay meesha fadhiisiman u aheeday eriyadaas ciidaman oo deegaan ahoo macaawisleeya, xogtii marka la helay oo cadowga inay meesha soo gelayaanay waxay sameeyeen ka hortag iyo in meeshii lagu dagaalamo.
Waa gartay. Waxaad inooga warantaa xaaladaha kale ee deegaanada hoostaga degmada Raagaceelle, dhaqdhaqaaqyada socda. Idinka qorshihiina muxuu yahay, mudan guddoomiye? Waanu ognahay Al-Shabaab in deegaano ka mid ah Hirshabelle ay soo buux dhaafiyeen.
Sakariyow, qorshahayna wuxuu yahay degmooyinka iyo tuulooyinka ay ka joogaan guud ahaanba dalka Soomaaliyeed in Shabaab lagula diriro, oo waxaa naga go-an annaga ujeedadaynu maaha inay Raagaceelle iyo deegaanada ku dhadhow ay xuruubaan, ilaa Soomaaliya oo dhammaan rabnaa in Shabaab intiba ruuxiisa iyo magaciisa uu jiro inaan la dirirno, oo Soomaali meel kastoy joogtaba ay iska kaashato.
Annagana aan ku gacan siino, maadaama hadda aan u diyaarsannahay oon u abaabulanahay in cadowga lala diriro.
Maalmihii lasoo dhaafay Raagaceelle kulamaa ka dhacayay, madaxaa tagtay, taliyaala tegay, guddoomiyaal hore oo gobolka Shabeellada Dhexe soo hogaamiyaa tegay. Kulamadaasi maxaa natiijaha ka soo baxay?
Kulamadaasu wax fiican oo la taaban karaa kasoo baxay. Kulamadaasu waxay ahaayeen isxog waraysi iyo dhiirigelin iyo sidii loo dhaqaaqi lahaay oo cadowga leesaaga celi lahaay oo Soomaali meel kastoy ka joogaanba sidii lagu ciribtiri lahaay unbay aheeday shirka ka dhacayay degmada, waana natiijo fiicanaana kasoo dhacday. Fafaalaheydina dib aan kasoo sheegi doonaa haddii aan la idmo, sida hadda aad arkayso guulaha hadda muuqdaba ay kow ka tahay.
Meeshii maanta dagaalku ka dhacay yaa gacanta ku haya xilligan?
Meeshii dagaalka uu ka dhacay annagaa hadda ku sugan oo kaala hadloono oo gacanta ku hayno oo gacanta ku hayno.